بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. Walaalayaal, waxaynu kusoo guda jirnay xadiidkii Abi Hureyra iyo dardaarankii Abi Hureyra nebiga uu u dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam. Abi Hureyra oo dhahayo: "Khaliilii wuxuu ii dardaarmay saddex shay ayuu ii dardaarmay." Saddexdaasi shay mid ayaynu kasoo hadalnay, midaasoo ah, walaalayaal, inuu soomaa 3 maalin bil walba inuu ka soomaa, waynu kasoo hadalnay. Walaalayaal, dardaaranka labaad ayaa maanta inoo bilaabanayo. Waxa uu leeyahay Abi Hureyra: waxaa kale oo uu ii dardaarmay nebiga sala Allahu calayhi wasalam in aan salaatu duxa aan la imaada maalin walbo, salaada barqadii la dukado. Salaada barqadii la dukado, walaalayaal, faa'iidooyin badan iyo fadli badan ayaa kusoo arooray. Waxaa ka mid ah in mataqaanaaye nebiga sala Allahu calayhi wasalama uu kusoo baxay ahlu Quba iyaga oo dukanayo salaada barqadii la dukado. Markaasuu wuxuu yidhi: "Salaatu alawaabiina idaa ramadat alfisaalu min adduxaa." Salaada dadka toobadkeenka badan waa marka mataqaanaaye ay ixtaraqad, idaa ramadad ay ixtalaqad. Walfisaalu jamcu fasiilin waaye, wahuwa waladu naaqa, ay wajadat xara shamsi, qoraxda markii ay kululaato ay kuleelkeedu ay hesho oo min adduxaa barqada ka mid ah. Salaada dadka toobada keeno waa xilliga ay mataqaanaaye kuleelka uu caguhu ay gubtaan. Caguhu marka ay gubtaan, macnaha bacaadka markii aad cagta saas u saarto, xilliga uu bacaadka uu ku gubayo, xilligaasi ayaa la yidhaahdaa ramadat ilfisaal. Xilligaasi waaye xilliga mataqaanaaye salaada duxada ah ay mataqaanaaye ay waqtigeedu waqtigaas waaye. Amaa cadadu rakacaatihaa, rakacooyinkeeda iyo tiradeeda, walaalayaal, waxaa ugu yar laba rakac, ilaa iyo waxaa la sheegaa inuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam ilaa iyo sideed inuu gaarsiiyey. Waxaa yeelay Ummu Hani ayaa waxay leedahay ana annabiya sala Allahu calayhi wasalama, nebiga ayaa yowma fatxi Maka iqtasala, waa uu meertay, fii beytihaa, gurigeeda ayuu ku meertay. Fasallaa, markaasuu wuxuu dukaday thamaani rakacaatin, sideed rakcadood oo salaatu duxa ayuu dukaday, walaalayaal. Marka xadiidkaasna waxa uu daliil u yahay in la dukan karo labo, la dukan karo afar, la dukan karo lix, la dukan karo sideed, laakiin bisharti waa laba labo labo. Mar walbo laba rakacaad dukato waa salaamo noqsanaysaa, walaalayaal. Marka sidaasi wayaziidu maa shaa Allah, intuu doonana waa uu ziyaadin jiray, qofkana intuu doono waa uu ziyaadin karaa. Sidoo kale, walaalayaal, fadligeeda waxaa ka mid ah in nebiga sala Allahu calayhi wasalam yidhi: "Yusbixu calaa kulli sulaama min axadikum", xubin walba oo ka mid ah qofkiina jirkiisa, xubin walba oo ku taallo, min axadikum sadaqatun. Yusbixu kullu sulaama, xubin walbo waxa ay waabariisaysanaysaa oo min axadikum midkiina ka mid ah sadaqatun, xaal ay tahay sadaqo mid ay ku kacayso. Fa kullu tasbiixatin, subxaana Allah walba oo aad tidhaahdaa, sadaqatun, waa sadaqo. Wa kullu taxmiidatin, alxamdu lilaahi walba oo aad tidhaahdaa, sadaqatun, waa sadaqo. Wa kullu tahliilatin, laa ilaaha ila Allahu oo mar walba aad tidhaahdaa, sadaqatun, waa sadaqo. Wa kullu takbiiratin, Allahu akbar walba oo aad tidhaahdaa, sadaqatun, waa sadaqo. Wa amrun bilmacruufi, macruufka oo la isfaraa, iyo wanahyun cani ilmunkar, wanaaga xumaanta oo la iska reebaa, iyaduna waa sadaqatun, waa sadaqo. Wayujziu min dalika kullaha, arrintaas aan soo sheegnay oo dhan waxaa kaaga filan oo kaa kaafinayo oo kaa abaalgudayo oo ajirkooda ajir la mid ah kaga helaysaa rakcataani tarkacahumaa oo min adduxaa, laba rakac oo aada rukuucdo, Ilaahay aada u sujuudood u rukuucdo xilliga barqada ah, waa salaatu duxaa. Fadliga ay leedahay ayay ka mid tahay, walaalayaal. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: "Fi linsaani 360 mifsalin", qofka insaanka ah, bani aadamka ah, wuxuu leeyahay 360 xubin oo kala baxbaxsan. Meela mafsil waxaa la yidhahdaa meelaha jirka uu ka kala baxo, lafta meesha ay ka kala baxdo ayaa mafsal la yidhaahdaa. 360 meel ayuu jirka bani aadamka ka kala baxbaxaa.
Calayhi an yatasadaqa, waxaa waajib ku ah inuu sadaqaystaa, uu sadaqa uu ka bixiyaa, can kulli mafsalin, mafsal walba iyo kala bax walba oo minhaa iyada ka mid ah, sadaqatun, sadaqo inuu ka bixiyaa waajib ah. 360 mafsal oo mid walba lagaa rabay inaad ka sadaqayso oo aad ka bixiso sadaqo. Qaaluu, markaasi waxay yidhaahdeen: faman aladii yutiiqu dalika yaa rasuula Allah? Yaa awoodo? Waa kuma qofka awoodo, rasuulkii Allow? Qofkiis waxaas awooda yaa waay samayn karo? 360 xubin oo aniga igu taalo oo mid walba sadaqa iga rabto, inteen ka keenaya? Awooddaasi intay iiga imaanaysaa? Markaasuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalama: annukhaamatu fi lmasjid, xaako ama candhuuf oo aad masjidka duugtaa ama aad ka zuulisaa ama aad ka tirtirtaa, aad ka masaxdaa oo aad ka hagaajisaa, aw shay yunaxiihu can ariiq, ama wax cun jidka haddaad ka leexisaa, waddadu ay muslimiinta ay marayaan wax cun haddaad ka leexisaa, waxa waye waa sadaqo. Fain lam yaqdir, haddii aadan awoodin, hee, farakcata duxaa tujzi canhum, waxaa kaa gudayso oo kaa kaafinayso oo kaaga filnaanayso laba rakac oo aad dukataa xilliga barqada ah, waa salaatu duxaa. Walaalayaal, fadliga ay leedahay salaatu duxaa mid halkan aan kusoo koobi karna ma ahan. Waxaa kaloo sugnaatay Cabdilaahi ibni Cumar ayaa wuxuu yidhi, Ibni Caas: bacatha rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa wuxuu diray siriya, wuxuu diray duulaan fudud oo yar. Siriya waxaa la yidhahdaa asxaabada markii uu nebiga uu diro. Nebiga haddii uu la socdo ghaswa la yidhahdaa, haddii nebiga uu ka haro asxaabada uu dirna siriya la yidhahdaa. Marka siriya waa duulaan yaroo fudud oo asxaabadii uu diray nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasi faghanimu, waxay heleen khaniimo badan, ha waxyaabo badanay heleen, haniimay heleen, way soo khaniimaysteen. Wa asracuu, weliba wayna soo degdegeen, alrajca, degdegna way kusoo laabteen, iyagoo maal badan wato oo soo helay gaalada xaggooda kasoo helayna way yimaadeen, waqti badanna kuma qaadanin oo markiiba way soo laabteen. Fataxadatha annaasu, dadkii ayaa waxay isla dhex mareen oo ay ka sheekaysteen, biqurbi maqsaahim, duulaankoodii sidii uu u dhowaa, iyo wa kathrati khaniimatihim, khaniimadoodii iyo deeqdii Ilaahay uu ugu deeqay gaalada ay kasoo dhacsadeen sidii ay u badan tahay, iyo wa surcati rajcatihim, soo laabashada degdeg ah ay soo laabteen. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka wuxuu yidhi: alaa adullukum calaa aqrabi minhum maqsiyin? Ma idin tusaa wax ka dhowaan badan duulaankan, duulaan ka dhow badan ma idin tusaa, oo wa akthara khaniima, khaniimo iyo wax la isa siiyo la helane khaniimana ka badan, oo wa awshaka rajca, soo noqosana kaga dhow ma idiin sheegaa? Wuxuu yidhi: man tawada'a, qofkii weysaystaa oo huma hadaa ila almasjidi, masjidka waqti hore tagaa, lisubxati duxaa, salaada sunnada ah ee duxada ah u tagaa, salaada barqada la dukada waaye, fa huwa kaasa aqrabu minhum, kaga dhowaan badan, maqsiyun, duulaan, wa akthara haniimatan, haniimo ahaanna ka badan, wa awshaka rajcatan, kagana dhawaasho badan soo laabasho oo ay soo laabtaan. Weli waxaan joognaa fadliga ay leedahay salaada duxa, walaalayaal. Sidoo kale, ya bna Aadam, ayuu yidhi nabiga, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi: ya bna Aadam, ina Aadamow, laa tucjizinii, ha igaga caajizin, ha ka caajizin in aad la timaado min arbaci rakacaatin, afar rakac in aad la timaado ha ka caajisin oo aad iila timaado aniga oo aad ii rukuucdo, afar rakac in aad ii rukuucdo, ibni Aadan, ha ka caajisin, min awali nahaari, nahaarka awalkiisa, maalinta awalkeeda, hee, ukfika aakhirahu, qaybtiisa dambe aniga ayaa kaaga filnaanayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala ehe, adiga yaanan kaa weynin afar rakac inaad ila timaado nahaarka awalkiisa ama maalinta awalkeeda. Sidoo kale, walaalayaal, axaadiistu aaday u badan tahay, aaday u badan tahay, oo wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid xasan ah oo Abu Daa'uud uu werinayo: man kharaja min beytihi, qofkii gurigiisa ka baxaa isagoo daahir ah, salaatin maktuubatin, fa ajruhu ka ajri alxaaji almuxram. Salaad waajib ah qofkii gurigiisa uga baxaa inuu soo gutaa, ajirkiisa waa ajir qof xajiyey oo kale. Waman kharaja ilaa tasbiixi duxaa, qofkii u baxaa sunnatu duxa, qofkii u baxaane ee laa yansibuhu ilaa iyaahu, ujeedkiisa iyo dantiisuna aysan ahayn waxa riixaya ama daalinaya ama daba socda aysan ahayn salaatu duxa mooyaane, fa ajruhu ka ajri lmuctamar, qof cimraystay ayuu ajirkiisa la mid yahay. Wa salaatun calaa ithri salaatin laa laqun baynahumaa hee.
Kitaabun fii ciliyiin. Salaad oo salaad kale lagu xijiya oo aanan cantara baqash hadal ah iyo hadal maalaayacni aanay u dhexeynin, Qur-aan aqris iyo dikrile ee u dhexeeyaan, qofkaas Ilaahay wuxuu ku qorayaa dadka ciliyiinta ah ayuu ku qorayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fadligeeda, walaalayaal, aaday u badan tahay salaada rakcateynka ah. Marka insha Allahu tacaala halkaasaan kusoo gaabinaynaa maanta insha Allahu tacaala. Beritoole haddii uu waqtiga inoo saamaxo insha Allahu, dardaarankii saddexaad uu nabiga uu dardaarmay oo ah witrika in lala yimaado ama salaada witrika, salaada la yidhahdo in lala yimaado ayaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Inta aynu intaas dib u kulmi doono, waa anigoo Macalin Muusaha oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.